Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaare ka dhashay qarax ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay agagaarka xarunta maamulka degmadaasi, kaasoo sababay khasaare u badan dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in bartilmaameedku qaraxu uu ahaa bar ay gaadiidku ku baaraan ciidanka booliska militariga oo ku taalla halkaasi, taas oo uu qaraxu ka dhacay. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxani ku dhaawacmay ugu yaraan ilaa iyo laba qof oo marayay waddada hareeraheeda, kuwaasi oo loola cararay mid ka mid ah goobaha caafimaadka. Sidoo kale waxaa goobta isla markii tegay ciidamada ammaanka oo baaritaano kooban ka sameeyey xaafadaha u dhow halka uu qaraxu ka dhacay, balse ma jirto wax hadal ah oo ay ilaa iyo hadda saraakiisha laamaha amniga ka soo saareen qaraxaasi iyo howlgalka xigay. Xaaladda ayaa haatan ah mid deggan, waxaana si caadi ah ku soo laabtay dhaqdhaqaaqa guud ee meesha uu qaraxu ka dhacay, sida ay ku soo warramayaan dadka deegaanka. Waa qaraxii saddexaad ee magaalada Muqdisho lagula beegsaday ciidamada booliska ee sida militariga u tababaran ee lagu wareejiyey qeybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaana horey loogu qarxiyey isla degmada Kaxda iyo sidoo kale degmada Dayniile. Weerarkani ayaa ku soo aadaya iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay deganeed xaaladda magaalada Muqdisho marka loo eego xilliyadii hore oo ay ka dhici jireen weeraro joogto ah. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa caasimadda ka socday howlgallo ballaaran oo amni xaqiijin ah, kuwaasi oo lagu fashiliyey weeraro laguna qabtay hub loo waday Al-Shabaab.